Caynaba iyo Oog iyo bajetkaa lagu hadalhayaa. Waa taa ururkii Kaah afkiisa ka yeedhay. Annagu halkan umaanaan iman, xalay waa kaftannay, waa naloo sheegay Maxamuud inuu imanayo, laakiin waxaanu nidhi Maxamuud maanta dhakhtar baa jira oo wax juuq odhan maayo, laakiin waxaan ogaanay inuu adiga ku soo wakiishay. Diinta iyo Awqaafta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha urursiyaadka Kaah, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, xubnaha kale ee ka socda xisbiyada kale iyo ururada, maayarka magaalada, isuduwayaasha gobolka iyo heer degmo, Doctor Xasan Sheekh Cali, madax dhaqameedka oo dhan, hablaha iyo dhallinyarada sharafta leh, saxaafadan barakaysan ee madaxa bannaan ee hawshan inoo daadihinaysa, inamada qiimaha badan leh ee meesha fog inoo ka yimi ee isku daray waxqabadka iyo inay weliba goobjoog iyo socodka iyo tigidhkiiba isku soo daray, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa loo mahad celiyey, waa loo duceeyey inamadaa khayrka qaba ee meesha fog ka yimi ee isu tegey ee fikirkii iyo shilinkiiba isu geeyey. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah maalka iyo dadkaba Ilaahay ha u barakeeyo. Dhakhtarka maanta halkaa aynu ka dhagax dhignay qiimaha uu leeyahayna waa laga sheekeeyey. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii kuwii horeba inta lala dhagax dhigay xadhigga muddo gaaban looga jaray inaynu berri aragno insha Allahu tacaalaa isagoo islaba rogayo oo shaqo badan laga qabanayo, xanuunnada Ilaahay hayna ka yarayo, laakiin dee shaqadii cusbitaal inuu inoo qabto ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Inamadan saas ayaynu ugu ducaynaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan waad maqasheen beri la yidhi Somaliland waxay dheer tahay inta kale Xaaji Cabdiwaraabay dheer tahay, kelmaddaa waa maqasheen. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiwaraabe, inkastuu yahay Jaamac nin heer caalamiya oo dowlado badan ku xisaabtamaan oo dhul badan ka soo shaqeeyey, haddana iminka maanta waa iska saraaraynaynaaye Somaliland waxaynu dheernahay dee Jaamac Maxamuud Aadan baynu dheernahay. Allah barakeeyo. Taasna intaa ayaan kaga baxayaa. Markay noqoto waxaan la yidhaahdo runtii iskaa wax u qabso ama qaadhaanka lagu dhiso, reer Caynaba iyo gobolka Saraariba calaamad gaara bay ku leeyihiin. Jaamac wuu joogay marka xagga da'da dee xagga kale loo leexiyo, markii aqalkaa dadweynaha la dhisay goobjoog buu Jaamac ahaa ee halkaa la isugu tegey iyadaan Caynaba degmaba ahayn. Markii ay degmada Caynaba noqotay 1984-kii ee Saraar iyo Cayni kala xidhmeen, waddada aad aragteene ballaadhisa 60 kilomitira shilinkii iyo adhigii baa lagu sameeyey. Gobolka Saraar oo dhan baa ka qayb qaatay. Jeelka markii halkan gobolka uu noqday gobolka Saraar, wax kastaba ha lagu daree, sidaasoo kale ayaa lagu dhisay. Xafiiska gobolka sidaasoo kalea lagu dhisay. Masaajidda iyo iskuullada iyo waa dheer yihiin. Waxay la tahay maanta si ay inamaduna u ogaadaan dee Jarmal iyo meel fog ka yimi, waxa weeye intaasina waa horraysay, in kaloo soo socotaana waa jirtaa. Laydinku madeeyn maayo adeere, dhinaca laydinla qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Guddoomiye ku-xigeenka UCID xalay baan u malaynayaa inuu Kaah noqdo dee isbeddelay, laakiin shalay salaanta waxaa noogu soo dhiibay Faysal. Guddoomiye, dee salaantii Faysal soo dhiibay dee bal cid ku wareeji saaka. Taasna intaasaynu ku kaftamaynaa. Xaliimo inaabtiday Xaliimo miisaaniyaddii bay ka hadashay, waa fariid weeye, hablaha qaaligaa bay ku jirtaa. Miisaaniyadda xukuumadda wasaaradda maaliyaddaa soo diyaarisay, xukuumadduna waa gudbisay. Dhowr qodob oo uu ka mid yahay doorashooyinka ayaa xukuumadda xoogga saartay, golaha baarlamaanka xukuumadda u wareejisay. Maalmo dhoweed waxaan maqlayey Nin la odhan jiray, Allah u naxariista, Yuusuf Howlbadan, alla wuu dhintay iminka, isagoo dee shiikhahe ayaa beri uu dee ka yar masaajidda dibadda ka joogay ayaa la soo xidhay. Isagii niman badan oo fara badan baa la soo xidhay, Burco la geeyey. Markaasuu arkay mawliid la akhriyayo, markaasuu diinta Nebi Maxamed waa maqli jiray, laakiin saakan hayaa buu yidhi. Xaliibay maalmo dhaweyto walaal waxaanu maqlaynay Caynaba iyo Oog iyo bajedkaa lagu hadalhayaa. Waa taa ururkii kaa afkiisa ka yeedhay. Annagu halkan umaanaan iman, xalay waa kaftannay, waa naloo sheegay Maxamuud inuu imanayo, laakiin waxaanu nihi Maxamuud maanta dhakhtar baa jira oo wax juuq odhan maayo, laakiin waxaan ogaanay inuu adiga kusoo wakiishay. Baarlamaanka ayaanu annagu u gudbinnay. Annagu mashaariic kale maanaan eegin. 23-kii hawl weyn baa Somaliland soo martay. Markhaati baa ka tihiin qof qura oo shaqaalaha oo ciidana inaan oo golayaala inaan qof qura bishii Disembar inaan mushaharkiisii waayin. Mar haddaan sanadkaas mushahar la waayin, sanadkanna waxyaabaynu xogga saareen doorashooyin ka mid ahayd. Dee markay baarlamaanka u gudubtay hudheellada iyo meelaha haddii la wadwado, Xaliimoy, sawirro badan ma waa la hayaaye, dee xaggaasaa la weydiinaya, annagana la weydiin maayo. Ama Taleexa lagu qoro ama meel kale ha lagu qoro, annagana la weydiin maayo. Taasi intaa weeye. Aadan Nugaal waa sax, waa dhallinyaradii hore ee magaalada. Aad baynu ugu mahad celinaynaa runtii maanta Ilaahay inaanu ku sumay inay maantana dhagax dhigayaan qaybtii dambe. Laakiin reer Caynabadii hore badhna dhallinyaradii tafiirtii dee guryihii waa dayac tirtay oo guryahoodii jiingadii bay saareen, qaarna sidii bay u dunsan yihiin. Marka ilma Xaaji Cali Caynaba iyo Xaaji Yuusuf Dhowdhowle iyo rag badan ay ka mid yihiin, weli dee guryihii dee waa dunsan yihiine. Sidii dee ilmo Absiyo Dhunkaale iyo Aadan Tarabe Ogle iyo ilmo Walaaleeye iyo rag badan baa dee guryihii jiingadii saaray. Aadanoo waxaa la rabaa inaad jiingadii guryihii saartaan haddii Alla ka dhigo. Taasna intaas weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninkii la odhan jiray Axmed Iskatoos, waa garanaysaan, ayaa wuxuu maqlay magaaladan yaree layado Buurta Ogaadeenka, magacii kale waa yar hagaajinayaaye, ayuu dhowr jeer maqla. Markaasuu yidhi, warniyow, inta buurtan la leeyahay Buurtii Ogaadeenka, Faarax Jees baaba hagaajiyey buu yidhi, maa buurtii Faarax Jees la yidhaahdo buu yidhi. Kelmadaasuu isticmaala. Axmed Iskatoos waa garanaysaan dee. Haa, Axmedow, halkan mashaariic badan baa laga fuliyey. Dhaan baa halkaasa $640,000 ay ku baxday. Iminka biyihii sow kuma jiraan? Waar kor u dhahadee, waar sow biyihii kuma jiraan? Aahey, halkan miyaan baan laga dhisan haddeer? Halkan sow baan kuma yaallo? Sow ma qurux badna? Halkaa miyaan riigag laga samayn? Inta kale miyaynu sheegsheegnaa? Oog iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka miyaynu sheegnaa? Waxa weeye dee tirin kari maaye, waxaan filayaa buug baa laga qori doonaa. Hadduu dee Axmed yidhi, anigu dee Maxamuud waa gaarkiisa, laakiin intaaba dee waxa madaxweyne ahaayoo hawshaa fuliya Muuse Biixi Cabdi. Haye, ka warrama, soo arrin jira maaha? Saaxiibkay Maxamuud isagu dee gaarkiisa weeyaan, laakiin waxaan daba joogaa hadalkii Axmed baan daba joogaa. Waxa weeye Axmedow, dee waxqabad unbaa miiska la keenayaa, waana la tartamayaa, intaasoo buug baa la soo saarayaa. Nin waliba hadhow wuxuu dee miiskaa la yimaado ayuu ku kaambeyn garaynayaa. Taana intaas weeyaan, waa sidaas weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaadhaanka. Mar haddii sidaasoo kale dad badan halka ka hadlay, cuqaashii waxa u hadlay u jawaabay Maxamuud Xaashi, way ahayd dhaqankeennu. Cuqaashu waxay ahaan jiray inay ku bilaabaan oo yidhaahdaan 100 geela iyo 2000 oo adhi aanu bilownay. Laakiin waxaan isleeyahay Qaasin iyo Aadan waa u soo fikirayaan. Aadana socaynka maaha, waa u soo fikiraysaan. Halkana Ibraahim iyo waa arkayaa iyo Maida. Haa, Xasan Yuusufna ma sheegin dee wixii golaha deegaankee barasaabka asturay oo yidhi xagga dambe, xagga dambe asturay. Taana waa la qaadanaynu. Taayada wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa sheegaya, waa og tihiin, waa kii Maxamuud markhaatiga ka furay.
Maxamed Xaaji Aadan intuu galay waa ogtihiin, Berbera inuu lugti ka soo bilaabo ilaa halkaa gaadha waa ogtihiin. Waddadaa ballaadhiseed berigii marna maayar baan ka ahaa, marna qasaji baan ka ahaa. Intuna isku mid weeye, rag lagu cabsiiye ma nihin. Intaana Maxamed baa taaban doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u ducaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo baarigaynaa dhallinyarada khayrka qabta ee hantidii iyo fikirkii iyo wakhtigiiba isku soo ururiyey.